Afkii aabbihii dhalay. Awowgeed waxaa la odhan jiray Aaka iyo Faale. Ehelkiiyo xigaalkeedu waa suugolkayn badan. Abtirsiimadeedu waa colaad laysku aaburay. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Ninkiisa nabad u ololeynayaa dilay adeerkeedi. Abdama laha ruuxii gunnimo dhab u addeecaaye. Kol haddii col soo aarsi tegay aqalka kuu joogo, aamusnaan inaad door bidaa waa ardaalnimi eh. Adinka iyo afkuba waa inuu aarmi ku yahay. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaa. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaaye. Aamintaynu joogno iyo ilaa Xaawo iyo Aadan abbaanuma ahaan aragti qoys ab iyo sii raace. Arbihii Siciid baa ay dhalay ubixii Daaroode. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jire. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jiray. Awood gaaladii sheegataan aayar baacsaday. War iidoorka ummaddaa hayiyo ool yaroo qura e. Alla Ilaahay ninkaan ahay nin ogi ima ataageen. Atoorkuba maroodiga mar buu ku adyadoodaaye. In dhoweed araar gabay ma curinina buraalo way albaabkiisa waataan xidhay ood ku roge weyne. Waxse igu igbaadhaa jiro maanta waan odhan. Waxse igu igbaadhaa jiro maanta waan odhane. Askunkeeda maansada ragguu aad u baray eebi. Abwaankeenna Ciise iyo Bashiir odayga hoobaana. Abwaankeenna Ciise iyo Bashiir odayga hoobaana. Aw Faarax iyo Yuusufkii idanka loo siiyey. Aramida jacayl dowladkii la antaweerayey. Adkihii Siciid Sugulle waa lama ilaawaane. Cawilkii aqoonta u lahaa ereyga suugaanta. Cawilkii aqoonta u lahaa ereyga suugaanta. Iyo ina Cismaan oo murtida ku istihoonaya. Akhyaarteenna nimanka ah iyo awliyada miidhan. Sidii Nuur Ilaayaan tix wacan kuu agaasimiye. Sidii Nuur Ilaaye baan tix wacan kuu agaasimiye. Afrika iyo Eeshiyaba waa inaad la aadaane. Qaaradaha adduunka o dhan, Afrika iyo Eeshiya waa inaad ka tuurtaane. Qaaradaha adduunka o dhan waa inaad la aadaane. Odhaahdayda qoro waa naxwihii aakidka ahay. Gobonnimada waa qori afkii aabbihii dhalay. Awowgeed waxaa la odhan jiray Aaka iyo Faale. Ehelkiiyo xigaalkeedu waa suugolkayn badan. Abtirsiimadeedu waa colaad laysku aaburay. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Ninkiisa nabad u ololeynayaa dilay adeerkeedi. Abdama laha ruuxii gunnimo dhab u addeecaaye. Kol haddii col soo aarsi tegay aqalka kuu joogo, aamusnaan inaad door bidaa waa ardaalnimi eh. Adinka iyo afkuba waa inuu aarmi ku yahay. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaa. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaaye. Aamintaynu joogno iyo ilaa Xaawo iyo Aadan abbaanuma ahaan aragti qoys ab iyo sii raace. Arbihii Siciid.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waa mar kale iyo anigii. Waxaan hadda ka hor ka hadlay arrinta markii uu arooska iyo dig iyo dabta tumanayay fanaanka la yidhaahda Cawaale iyo gabadhii Xiisahay, waanu reer Canada isla nahay, ayaan arrinkiisa ka hadlay oo ku celceliyey. Exactly sidaan uga hadlayay ayuu noqday. Bartii uu xaaskiisa iyo caruurtiisa dhigay ayay Xiis dhigtay. Isagu reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisii Xiis buu ka raacay. Xiisna isaga Daahir Calasow ayay ka raacday, oy weliba si jeesta ah ay ugu jeestays. Arrinkaa bartaan kaga hadlay ayuu waqti yar gudihiisa ku dhammaaday. Waxaan haddaba maanta ka hadlayaa magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dagaalka ka socda waqooyi. 52 sanaa jir ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan ku dhashay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan ku dhashay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan wax ku bartay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo jirtaan guursaday oon ilmo dhala. Colaadii iyo nabadba waan soo arkay. Soomaalida ilaa waqooyi ilaa koonfur, meesha ilaa Kenya, labadaba waan ka guursada oo waan la dhaqmay. Bartankeedana waan kusoo koray. Maanta cimri waayo aragnimo igu dhiman dhaqanka Soomaalida ama howlaha Soomaalidu siday u dhacaan ma jirto. Waxaan haddaba hadalkayga maanta aanu leeyahay waa taariikh qormaysa, waan qorayaa. Waxaan rabaa gadaal inaan ka soo celiyo markuu arrinkani dhammaado. Dagaalka Laascaanood iyo Sool waa dhammaanaya, waana lagu kala adkaanayaa. Inta Alla ugu talagalana waa ku dhimanaysaa.
Laakiin taariikh baa aan qorayaa, iga qora. Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa ka dhacaya dagaal aada u xoog badan, ama caawa ama wiigan habeen ka miduu bilaabanaya. Saddexda habeen way foolanaysaa. Cirku markuu soo madoobaado oo soo hugmo oo uu isqariyo, iskeenuu madowga sameeyo, gugu waa hooraa. Laascaanood waxaa hadda social media saaran oo beryahanba saarnayd airport-kii Caynaba oo habeenadan oo dhan shaqo ka socotay, helicopter-ra hubsida oo ay soo dirtay Qadraxayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku degaya. Maraakiib Jabuuti ay leedahay oo hubkii Jabuuti oo dhan lagu soo rarayo. In a same time, dhinaca kale ee reer Sool waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dowladda Eritrea oo Jabuuti ay opposite isku yihiin. Dowladda Jabuuti, dowladda Eritrea iyaduna wax allaalay waxay qori casriya iyo hub haysay dekadda waxay ka soo dejinaysaa Lascaanood, way usoo dejisay, waana loo keenay. Laakiin Hargeysa iyo Jabuuti war badan arrinkaa kama hayso, kama hayso. Nin walba asagu Jabuuti dalka keliya ee saakulaynaya waa Jabuuti. Airport-ka Caynaba waa la weyneeyey oo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caynaba waa la weyneeyey, waa habeenadan oo dhan shaqay ku wadeen, hub baa ka soo degayay. Maxay ahay tooye, rag buu aruurinayaa dib jir iyo jeel, qofkuma harin Hargeysa. Ciidanku horaan keenay waa la cunay, in yaro Gooja Cadda ku jirta ayaa ka hartay ciidankii 32da sano la dhisayay. Waxaa soo haray in yar oo gacanku tirisa ayaa ka soo hartay.
Cadka isku dhigay ragganuu dabka ku
Shalay maxay ahay toy, Muuse ma qanacsana Laascaanood xasuuqa uu ka geystay, intuu magaala intuu dad laayay, 200 oo qof dadku dhan inuu laayay, inuu 1000 qof dad ka badan uu dhaawacay, inuu dhinaciisa dad badan, wiilal badan iyo aabbayaal badan oo ay ku dhinteen dhinaciisa. Muuse, caqliga Muuse waa caqligii xalay Burco iyo Hargeysa ku dabaaldegayay, iyagoo maydadkii iyo dhaawacii askartii sii noqotay. 2000 oo nin askar ka badan ayaa barna looga soo tegay maydkooda Laascaanood iyo Gooja Cadde. Intii kalena dhimashada askarta Muuse Bixi 1000 nin gadaal bay u dhaaftay, because dhaawaca way ka cararayeen. Dadku dad isla maahan, dad isla dhashay maahan, dad wax isku ah maahan. Isaaq dhexdiisii baan is aaminsanayn, Samaroonna warkooda daa, Ciisena warkooda daa. Markaa dad la isku soo aruuriyeen, qofna qof aqoon ayay ahayn, way ka tageen, nin walba naftiisu la baxay, way ka carareen dhaawacooda. Wadadaan mabda ku dagaalamayn oo boqolaana ku dagaalamayay ayay ahaayeen, way ka carareen dhaawaci. In badanna waa la qaaday oo waa tan la gudbinayo oo Boqor Buurmadow uu ka hadlayay oo loogu sheekeeyay reer faamiladoodii inay dhinteen. In badanna waa laga cararay, iyagoo dhaawaca laga cararay oo ku dhiig baxeen, ay ku dhinteen dhagax. Laascaanood iyo dhulkaasi waa dhul dhagaxa oo buura. Aanu 94-kii baan soo maray, waan arkay, dhul fudud maahan, waa dhul dhagaxa oo qofka u dhashay ee kusoo dhaqmay mooyaane iyo wad dhul buura ah isnood ma fududa in lagu dagaalama. Anyway, Muuse ma qancin saala isaga iyo macangagii kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagii iyo Qadraxayd iyo kuwii la talinaya aqliga xumaa waxay kula soo taliyeen mar labaad inuu dagaal qaado, uu hub aruursado, uu macawisley qorto, dad macawisley oo xitaa aan tuuto qabin inuu kusoo daayo Laascaanood oo ay dadka xasuuqaan oo ay dadka laayaan, madaafiic iyo hubka Jabuuti in lagu laayo oo dadka laga keeno. Waxaanay ka warhaynin 1988, 1988 Isagu maanta diyaarada ma adeegsan karee. In ay adeegsadeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyagoo saddex magaalo keliya ah, in diyaarado loo adeegsaday, beeba loo adeegsaday, kaara loo adeegsaday, madfic kasta loo adeegsaday, haddana aan la tirtir, haddana ay socon weyday wax waliba. Muuse taama xasuusna oo uu goobjoog u ahaa, wuu hilmaamay dowladdii ugu weyneyd ee Soomaaliya, dowlad weynahayd, iyagu inay very simple yihiin oo iyagu dowlad aanay ahayn, qabiil yar. Soomaaliya siday u burburtay, qabiil walba deegaankiisii degay oo qabiil yar ay yihiin oo meel degan oo Isaaq laana oo aad ka garanaysid inaan cid kaloo wax la lihi jirin oo wax ku darsatay saddexda xisbi ay leeyihiin, UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba, inay beesha Isaaq yihiin. Muuse wuu iska dhindhatiray xasuuqu Laascaanood ka geystay, isbitaal inuu duqeeyey, maxay ahay tooy, inuu biyihii xalay waxay jareen biyihii inay jabeen. Waxaad ku garanaysaa Soomaaliya intaa dagaal ka socday biyo iyo koronto iyo isbitaal midna laguma saqajaamin, waayo biyo markaa dadka biyaha iyo korontada ka jarto waa genocide. International lawgana sharci baa ka yaala, waa genocide, waa xasuuq, waa midda very simple international ka dhigtay automatically in laga jaro, in directly maanta loola dhiilgareeyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowlad goboleed, dowladda federaalkana lagu qasbo dowlad goboleed inay ula isticmaasho, hay-adihii adduunkuna ay ula isticmaalayaan directly ayaga. Muuse waxaanoo fidnaa wuxuu sameeyey kursiga muddo dheeraysi inuu ku sameeyo, inuu dalka dagaal geliyo, inuu dalka dagaal geliyo. Maxay ay toy si aanu dagaal sokeeyo beelaha dhexdooda una u dhicin, isaguna kursiga ugu sii fadhiyo. Muuse dagaalkan kuma guulaysan karo. Muuse dagaal labaad buu soo qaadayaa. Hadalkaa taariikhdayga gunta. Maanta waxaan u malaynayaa waa imisadii bishu? Waa February, what? Waa March 8. Maanta waa Arbaco, waa March 8, waa March 8-deeda. Hadalkaa iga gunta. Muuse dagaal labaad buu Sool ku soo qaadayaa. Wax uu reebanayaa ma jirto. Wuxuu isku dayayaa Laascaanood inuu dhulka la simo. Wuxuu isku dayayaa dadka shacabka ah inuu shacab adeegsado, macal reer baadiyaha la xasuuqo oo dadka reer baadiyaha la laayo oo shacabka la laayo. Muuse Biixi wuxuu soo qaadayaa dagaal aanu ka warhayn halka uu ku dhammaanayo. Maxay ahay tooy askarta uu Muuse Biixi keenaa? Muuse Biixi dagaalkaa wuu ku jabayaa. Dagaalkaa marka uu ku jabo, waa la abiyey oo la abiyey oo Maraykan la hadlay oo u tegey oo Etoobiya la hadashay oo cid walba la hadashay oo Muslin oo dhan abiyey. Wuu ku jabayaa. Gardaraale ma guulaysto. Muuse Biixi ciidankiisa ciiddaa la dagaalamaysa, shacabkaa la dagaalamaya, carruurta iyo dumarkaa la dagaalamaya, waana loo tabaabushaystay oo waa loo diyaar garoobay. Maxay ahay toy Muuse ciidankiisa waa jabaya. Marka uu jabo oo uu jabo oo macalcaynabada looga daba tago oo macalcaynabada laga soo qabsado, macalcaynabada laga soo qabsado oo hubka yaalla laga soo qaato, ninka la yidhaahdo oo labiga Gaatamo awal oog tag baa lagu lahay, labiga Gaatamo la geeyo oo laysku noqdo, waxaa dhacaysa dagaal Isaaq, beesha Isaaq gudihiisa ah. Ciidanka soo jabay gadaal bay isugu noqon doonaan. Beesha Garxajis oo 32 sano la xasuuqayay waxay helaysaa waa jaanus ay sugayso inay ka faa'iidaysato Muuse oo soo jabay. Waayo ilaa 94 ilaa 97 baa la leynayay, dadkooda la xasuuqayay, raggoodii oo xininyahayna Muuse Bixi ka saaray baa joogo, shacabkoodii baa dhulkii laga qaatay, saraakiishoodii baa la casilay. Qofkii ku dilaa qofkii kale kuma ahan. Axmed Madoobe iyo Reegado ayaa dagaal hub isku haysto, isku hor fadhiya Jubbaland. Mar waxa weeyaan qofkii markuu ku ciilo, qofkii ku ceelaa gaal iyo Muslin midku doonaba ha noqdeen, kuma kala duwana. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuu ka qixi doonaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa dagaalkaa ku dhacaya, waa lagu kala qaxayaa. Waxaa isku dagaalaya dadkii Hargeysa la caburinaya 32-da sano iyo dadka kaleeto. Wuu ka qixi doonaa Muuse Biixi.
Muuse Biixi iyo faamiligiisa wuxuu guryo dad ka dhacay ayaa laga qaadi doonaa, wuxuu dhul boobay ayaa laga qaadi doonaa. Muuse Biixi wuxuu u qaxi doonaa laba meel, dalka Jabuuti ama dalka Imaaraadka. Isaga iyo caruurtiisa iyo naagihiisu ma joogi doonaan dalka wadanka Soomaaliya, ma joogi doonaan. Kabacdina waxay imaanaysaa international community. Waxaa imanaya in lasoo kala dhex galo oo ciidamo dowladda federaalka u yimaadaan, dowladda Itoobiyana ay meesha soo gasho oo addanweynuhu uu xil saartay. Soomaaliya sidaa ayadaa ayay ku midoobaysaa. Maxay ay tahay? Awdal State way go-aysaa oo way ka go-aysaa Somaliland, oo in waxay samaysanayaan dowlad goboleed la yidhaahdo Awdal State oo Ciisaha iyo Godobiirsaga iyo dadka la degaa ay dhistaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka iskale way israacayaan, iyaguna dowlad goboleed ayay dhisanayaan. Maxay ay tahay? Waayo, Garxajiska dhulkaa degan iyo qoladan iminka dagaalamaysa, Faqashiniga iyo Dhulbahantuhu iyo Warsangeligu way isku deegaan, waanay wada leeyihiin. Caasimadooduna waxay noqon doontaa ama magaalada Lascaanood ama magaalada Ceerigaabo oy dadkaasoo dhan wada degan yihiin. Hadalkaygaa si fiican usoo dhagaysta. Awdal State caasimadooda Boormay noqon doontaa, waxayna noqon doonaan, waanay bilaabeen dhaqdhaqaaqii dhalinyaradoodu, waanay go-aysaa oo si fudud bay ka helayaan iyadoon dhulkooda dagaal ka dhicin. Maxay ay tahay? Soomaaliya waa midoobaysaa, sidaasay Soomaaliya ku midoobaysaa. Muuse dalka wuu ka cararayaa, mana joogayo. Maxay ay tahay? Waxa weeyaan waxa keenaya inuu Muuse mar labaad dagaalamo, 32 sano oo lasoo dhaafay lacag iyo kala furfurid iyo isku diris iyo isku dil ayay Muuse ama xisbiyadiisu ama dadkaas Somaliland wax dhistay ay ku wadeen, xukunka waayey ay ku wadeen beesha Dhulbahante. Way yaseen, waxaanay u arkeen Dhulbahante wax aan qiimo lahayn, waxaan isku imaan karin. Iyaga maskaxdiisa way sababta uu second time dagaalka usoo qaadaya Muuse. Muuse maskaxdiisa waxaa gelila Dhulbahante ayaa awood intaa la eg kula dagaali kara, ayaa israaci kara, ayaan also Daarood ayaa usoo gurman kara, because waxaa u suurta gashay Dhulbahanta inay Puntland ka jaraan, inay Puntland ku diraan, inay, maxay ahay toy, iyagu horgallo fara badan oy lacag ku kala dilaan, inay 200 oo qof ka dilaan oo haldoorkoodii ay Saado Cali ku jirto, sheekii ku jiro, uu ku jiro ninkii la dhihi jiray, ninkii Jigjiga ay ku sameeyeen, magaciisa muxuu ahaa, ina Caliif Khaliif Cali Gallaydh, dad badan ay ku jiraan oo waxgarada, oo ugu dambeeyey Hadraawi, ninkii ugu dambeeya dagaalku ka kacay. Marka maskaxdoodii waxay qaadan leedahay Dhulbahante ayaa israacay, shock bay ku noqotay, kama dhaadhici karto. Waxay also kaloo shock ku noqotay 32 sano waxaad dhisayseen ayaa sidaa simple-ka ah ku burburi karta. Waxaa kaloo because ilmihii la dhalay 32 sano ayaa maanta caruur dhalay oo caruurtiisa waaweynta. Marka waxaa shock ku noqotay Dhulbahanta inuu Daarood yahay, Dhulbahanta inuu Daarood yahay, Dhulbahante inuu ka go-ay, Dhulbahanta inuu wax noqday, Dhulbahanta inuu dowlad goboleedu isagu madaxweyne ka yaho, xukumo oo u taliyo, inuu ka talinayo iyo dadka ay wax isla leeyihiin. Waxaa maskaxdooda, war dadkii 32 sano hurday, how do they wake up so suddenly? Siday sidaa fudud ugu tooseen? Siday waxaa 32 sano joogay meesha uga saari kara? An xaqiiqada way ogsoon yihiin. There is no such thing called Somaliland without Sool iyo Sanaag iyo Cayn, without Faqashini iyo Dhulbahanti deegaanadooda iyo dhulkooda. Is a morning, new morning. Caruurtoodii laga dhaadhicinaya xuduudiinu waa Garow qarkeeda, waa maxay ay tahay, geedkii Yoocada ahaa, waa Tukaraq, ayaa saaka lagu yiri 100 kilomitr dib loo saaray. Haddana lagu yiri xuduudiinu waa Lebiga Gaatama, nin walba dhulka ulahaan jiray ha ku noqdo.
Marka waxa weeyaan Muuse dagaalka intaa Muuse xalay magaalada Hargeysa wuxuu ka soo saaray, lacag badan ku bixiyey, dhalinyaro fara badan. Waxa uu yiri: "U celebrate gareeya inaanu duqaynay reer Laascaanood, inaanu laynay, inaanu isbitaaladoodii burburinay, inaan isbitaalkii dhallaanka burburinay, inaanu intaasoo qof aanu ka dilay weerarkan qaaday, inaan maxay ahay toy intaasoo qof ka dhaawacay, inaan magaaladoodii burburiyey, inaan iskuulladoodii shaqaynaynin, inaan dadkoodii qixiyey." Xalay celebrationkii waxaa ka soo horjeestay oo diiday dhalinyarada beesha Garxajis oo uu hogaaminayo Liibaan Alcadaala. Maxay ahay toy oon iyagu godob sokeeye aan gelin, oo maanta ninka Isaaqa inuu ama Garoowe tago ama Boosaaso tago ama Gaaris iyo Kenya tago ama raba inuu carab Daarood Dhulbahanto tago ama Galmudug iyo Gedo iyo Kismaayo jooga, waa inuu sheegtaa Garxajis oo uu magaca Garxajis uu ku badbaada, because waxa weeyaan Dhulbahante waa Daarood. Daarood meel kasta uu u jirana dagaalka Laascaanood waa soo gurmanaya, waana imaanaya. Hadduu Muuse dagaal labaad uu qaadana, meel aanu ka fakaraynin bay la gaaraysaa. Ramaso meesha la yidhahdo, Ramaso ma ahane, meesha la yidhaahdo Harshin ayaa faamiligiisa weerar lagu qaadaya. Dagaal culus baana ka dhacaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal culus baa ka dhacaya. Waxay noqonaysaa dariiqa Laascaanood dib koonfur inaanay jid iyo meel ay u soo mari karaan ma jirto, waayo waa inay ama Etoobiya ha maraan ama ha maraana, waa inay caro Daarood maraan. Inay koonfur aadaan, cirka inay maraan ma ogiyo, dhulka inuu ama gaari u maro ama ganacsi u maro ama business u maro, inta Dhulbahante la laayo dhul Daarood nama soo dhex marayo qof Isaaq. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nin aan kuu furi doonin, nin aan kuu furi doonin yuuna kuu rarin." Waxaa la yidhaahdaa Irirism iyo Dir 60kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey ina Cigaal iyo ina Cumar Carte Qaalib, waayo Isaaqu iyo Daaroodku waa laba qabaa'iloo siman. Daarood wuu farcamay, labadii odayba Xiis iyo Maydh iyo xeebta awowgay Daaroodna halkanu ku aasay awoosadiya doombiro halkana. Isaaq waxay sameeyeen, maadaama aanay Daarood calooshiisa ku jiraan aanay awood ku dhammayn, in waxa la yidhahdo waxa marka lagu celceliyo Irirism, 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 dadku run bay u malaynayaan. Qof weyn baanahay, wax Irir la yidhaahdaa ma jirto. Anuu caruur Isaaqaan dhalo Garxajis. There is no place Irir iyo Urur iyo Dir midna abtiriskoodu ma galaan. Magaalada Gaashaamahood anoo jooga ayaan weydiiyey oday waayeela oo ilmahayga awowgooda. Markaasaan ku idhi: "Adeer, caruurtayda inaan abtiriskooda bartaan rabaa. Saddex wiil iyo gabar ilmo markaad dhasho abtiriskooda waa inaad baratid. Adeer, ma Dir baad tihiin mase waxaad tihiin ma Dir baad? Caruurtaydu ma Dir bay gashaa?" Wuxuu igu yiri, weligay ma hilmaamin, adeer buu igu yiri, "Waxani waa siyaasad niman Habar Awala ayaa samaystay. Annagu Irir ma dhihin, Dirna ma nihin, deegaanna islama lihin, ismana guursanno, islamana degno, shuqulna adeer iskuma lihin. Annagu nimankaa Daarood baan isla degnaan, isguursanaa. Nimankaa galbeedka xigaana, Godobiirsay iyo dadka galbeedka iyo nimanka la yidhaahdo Absamehe Jidwaaqa iyo ayay kala guursadaan." I never forget. Wuxuu igu yiri caruurtayda abtiriskooda ayuu buug iigu qoray, aan ka qortay intuu ii sheegay. Sheekh Isxaaq Binu Axmed ayuu ii sheegay. Irir iyo Urur iyo Dir iyo wax la yidhaahdo ma aanu ii sheegin. Waxa bini aadmiga psychology marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, bini aadmigu run bay u maleeya. Malaha Dirtuna de waa tii Daarood dhasho, dhulkay deganayd. Hawiya waa farcamay oo waa tiro bat oo Ilaahay baa badiyay. Daaroodna waa farcamay oo waa tiro bart. Dirtu laakiin isma dirtu dad fara badan ma ahan, ma ahan dirtu dad fara badan. Dadkii la garan waayo meeshay ka soo jeedaanba.
Waxaa la yidhahdaa waa caruurtii Dir oo kala tagtay, laakiin wax Dir la yidhaahdo oo intuu farcamay sida Daarood oo kaleeta waxaad ka garanaysaa dee doorashada Soomaaliya. Waxaa la israaciyey Isaaqii iyo dad intii sheegatay reer Koonfur. Dadkii Dirti way iskaalmaysteen oo siyaasad bay isku kaalmaysteen oy 4.5-ka wax ku qaybsadeen, wax ku qaateen. Dad la yidhaahdo 0.5-ka ayaguna waa qabaa'ilo isku tegay oo wax isku qaatay. Macnaheedu maahan Dirtu waa qabiil jira. Annaga waa ayaydayo. Maxay ahatay? Daarood shan wiil buu dhalay, shanta wiilna waxaa dhalay Doombiradireed. Annaga ayaydayo wataa Daarood dhinaciisa iyo adeer awowgaysade wiilkeedii sade ah wataa kula xabaalan qabriga. Wax qarsoon ma aha, laakiin wax la yidhaahdo maxay ahaytoy Isaaq baa dira ma jirto. Qofkii Isaaqee garanaya malaa dee Isaaqaan isku Isaaq ahayn. Isaaq Sheekh Isxaaq qabrigiisa waxaa haya Xiis iyo Maydh, Garxajis Bari baa haya, Habar Yoonis baa haysa, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Weliba Sacad Yooniskan jeclahay iyo Muuse Ismaaciil deegaankooda xeebta halkaasa ku aasanya. Taariikhda ninka ayaana waa ninka deegaanka degan, which is dadka awoowaha aniga abtiriska ii qorayay ama dadka caruurtaydu ay tahay ay yihiin. Marka waxa weeyaan Dir waxay ka soo gashaa awoodaarood. Gabadhii Doombiro Direed ee uu guursaday ayayday annagana dhashay ayaa Dir ah. Laakiin wixii ka dambeeyey waa ku celceli oo dadka ku program garee. Waa haddii ay wax Dir la yidhaahdo ama Irir la yidhaahdaa jirto, dadku markuu wada dhasho naxariis baa isku soo jiida. Mrs Woldi, haddii dadku Irir la yahay, Mrs Woldi oo sida la sheegaya ay run tahay, inanta yare Mrs Woldi ayaa irirnimo looga xishoon lahaa oo la dhihi lahaa, war gabadha waa gabadh irireh, yaan airportka lagu celin oon lagu facshilin oon video iyo laga duubin. Haddii irir la yahay, caruurtii badda lagu celinayay ayaa iyo hooyooyinkii oynayay ayaa looga naxariisan lahaa. Haddii ururku wax jira yahay iyo ururka iyo Dirtu haddii ay wax jira yihiin, dadkii Koonfur laga talxiirayay Laascaanood ayaa looga naxariisan lahaa. Haddii ururka iyo irirku wax jira ay yihiin oo ay wax jira ay yihiin oo wax rasmiya ay yihiin, markuu qaraxu Xamar ka dhaco, ilaan waa dad irire, laguma qosleen oo laguma farxeen. Marka xaqiiqadu waxay tahay, wax irir la yidhaahdaa waxa keenay irir waxaa dhalay ninkii la dhihi jiray Ina Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib oo labaduba siyaasad waqtigaa ku jiray, siyaasadna campaign ku gelayay. Waxaan arkayay afar oday oo lacag la siiyo Xamar ka soo hadlaya. Adeer, bahashani xabad bay maraysaa, uma baahna hadal. Arrintu ma joogto, hadal waa dhaaftay. Bardalool iyo AK-47 iyo suug iyo tusbax Dhulbahante yaa laysla hortaaganya. Ninkii wax dagaalka qaadayow soo gal. Irir iyo ururku hadday jirto, Ciise ayaa lagu xasuuqayaa, Cafar ay ku xasuuqaysaa meesha la yidhaahdo gobolka City oo dhulkoodii la qaatay oo intaa labadii sanoo lasoo dhaafay, saddexdii sanoo lasoo dhaafay qaylinayay oo xasuuqooda Ismaaciil Cumar Geelle hubya lacag ku bixiyey si uu reer Jabuuti, Cafarta iyo Ciisaha Jabuuti degan isku jeestaan, ay halkaa ugu jeestaan oo isaga uga jeestaan. Waay hadday diri jirto, waay Ciise kumaankan wiiloo Daarooda Ogaadeenaa nagaga dhintay, Absamaa nagaga dhintay? Waay hadday diri jirto, waay Musabixi ugu gurman waay? Ciidanku Laascaanaad keenayay wuu haysteen. Waay kuwa Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ugu gurman waay? Kuwa Xamar ka qaylinaya, hadday dirnimadu dhab tahay, maxay ugu hidlin weydeen? Waa waxaan waxba aanay ka jirin. Urur iyo irir iyo Dir waa wax siyaasad labadaa nin ina maxay ay tahay Cumar Carte Qaalib iyo Cumar Carte Qaalib iyo ay samaysteen laba raggii Habar Awal ay samaysteen, Cumar Carte Qaalib iyo ina Xaaji, ina maxay ahaytoy, ina Ibraahim Xaaji Cigaal. Waa arrintaa iyada. Haddaba Laascaanood dagaal caawa iyo berri, caawa iyo berri Laascaanood dagaalku waa ka bilaabanaya. Waxay jareen biyihii, waxayna biyaha u jareen, waa dagaalkii Soomaali ugu foosha xumaa. Waxay jareen biyihii ayay ka jareen magaalada Laascaanood. Waxay rasaas ku fureen oo laba nina ka qafaasheen matoorkii meeshay biyaha ka imanayeen. Arrinkaa asaga ah waxa weeyaan ma qancin, maskaxdoodana waa geli laadahay, laakiin qori afkiis iyo xabad baa lagu galansiinayaa inayna lahayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanay dowladdan fashilantay ee Muuse Biixi inaanay dhulkaa qasab ku joogi karin, inayna haysan karin, inayna awooddeeda lahayn, in aysan ay dhib sii geysato ayuunbay rabtaa. Isaaqa qaybta ka mid ee ku soo raacdayna way ku gablamayaan. Wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante iyo hooyada iyo aabbaha Dhulbahante ama Harti ama Daarood waxay u hiilinayaan ama ku dagaalamayaan dad xaq ku taagan oo dhulkoodii iyo guryahoodii lagu soo weeraray. Dagaalka Dhulbahanta waa xaq, waxa weeyaan waa naftoodii bay, waa jihaad, naftoodii bay difaacayaan. Waa sababta ay ku guulaysteen kuna guulaysan doonaan, ciidanka Muuse Biixina ku jabay, insha Allahu biidnillaahi kariim. Arrinkaa aan leeyahay soo fiirsada. Haddaba waxaan la hadlayaa beesha Daarood ee qurba joogta ah. Liibaan Alcadaala, aad iyo aad baad eedda u mahadsan tahay. Digniin buu soo saaray Facebook maalinta Sabtiga ah. Waxay isku dayayaan, Muuse Biixi wuxuu abaabulay in ay lacag, in ay mudaharaad London ka dhigaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan beesha Daarood oo joogta Ingiriiska, dhammaan inta joogta Yurub iyo Skandinafiyanka iyo inta u dhow, waxaan ka codsanayaa mudaharaadka ay qabanayaan labalaabkiis mid ka weyn. Yurub annaga 100kii qof oo Soomaaliya oo qurbaha joogta hal qof baa Isaaq ka ah. Ma aha 100kii, 500 oo Soomaali ah oo meel isugu timaada ama qof baa Isaaq ka ah ama labaa Isaaq ka ah, inta kale waa reer Koonfur. Beesha 70%-na waa beesha Daarood. Waxaan ka codsanayaa haddaba dhammaan beesha Daarood ee joogta Yurub sida ugu dhaqso badan Sabtiga inaad u qarqisaan mudaharaadka ay ka dhigayaan London, inaad calaamadka buluugga ah la soo baxdaan, inaanad qarisaan ood haraysaan ayaan idinka codsanayaa, ood soo bixisaan sawirada dadka Muuse Biixi laayay, isbitaaladu burburiyey. SSC genocide, stop, stop, stop Somaliland. Inaad sayman samaysataan ood ku qaadaan mudaharaadkii aad ka dhigteen Biljamka mid kasii daran inaad ka dhigtaan. Taasi waa number one. Dalka Canada jooga waxay ka bilaabeen kuwa Muuse Biixi taageersan iyo Habara Wash iyo Habar Jecladuba waxay ka bilaabeen inay lacaga ka aruuriyaan. WhatsAppyadoodaa la ii soo diray. Waxay ku dirayaan lacagta xawilaada Dahabshiil. Dhammaan waxaan ka codsanayaa beesha Daarood ee Toronto Canada degan, ee degan meesha la yidhaahdo magaalada Edmonton degan, maxay ahay toy, British Columbia ama Vancouver, meel kasta oo aan dalka ka joogno, dalka Canada, Dahabshiil waa inaynu dacwad ka gudbinaa. We all Canadian citizen. They are $5 million bay ku support gareeyaan Lascaanood genocide. Aan hadda dagaalka socda, Dahabshiil waxay aruurinaysaa lacag kale oo lagu xasuuqayo, maxay ahay toy, the women and children in Lascaanood region or Sool and Sanaag region.
Waxay support garaynayaan dictator Muuse Biixi, the warlord who kill over 200 people and bombed three hospitals in Las Anod, cut the electric, he cut the electricity, he damaged, cut also the water. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd toy, he commit crime against humanity. He make refugee over 200,000 people from Las Anod city. Marka waxa weeyaan, Dahabshiil waa in albaabada laysugu dhuftaa. Xawilaada Dahabshiil waa in albaabada laysugu dhuftaa. Xawilaada Dahabshiil waa inaan lacag lagu dirin. Waa inaad wacdin meel kasta emailka, waa inaad ogolaasha xawilaada Amal iyo xawilaada Tawakal, labadaa xawilaadood, ama haddii ay xawilaad kale oo beesha Hawiye leedahay aad ku dirto lacagta. Laakiin Dahabshiil dacwad ha laga gudbiyo, albaabadana ha laysugu dhufto. We have the power, whether we are in Edmonton or we are in Toronto or we are somewhere also, anywhere else in Canada. And haddeer aniguna haddaan bilaabaya ololahaas against Dahabshiil, because they financially supporting the killing and Musa Bihi. So they helping Musa Bihi financially to kill who is commit crime against humanity, genocide in Las Anod region, bombed in the hospital. Dahabshiil, they are buying weapons to the dictator Musa Bihi so we can kill more people. He can destroy more hospitals, more facilities, more homes. So we have to all stand up. Dhammaan waxaan ka codsanayaa beesha Daarood iyo Soomaali weyn inta ka soo horjeeda dhibka lagu wado reer Sool, Dahabshiil albaabada in Canada laysaga dhufto. Something waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan United States iyo Canada iyo North America iyo London. Lacag iyo qofka lacag ku dirsada commissionka $5-ka ay kaa goostaan, 100-ka dollar ku dira Dahabshiil, waxaad ogaataa in caruur Soomaaliyeed oo muslina lagu dilayo bishaa Shabcaan, in isbitaalada Laascaanood lagu burburinayo, in lagu xasuuqayo dadka. Ogsoonow, beesh qofka Daarood ee Dahabshiil lacag ku dirsadaa waxa uu raalli ka noqday in walaalkii la dilo. Sida ugu dhaqso badan, we all Canadian citizen, dacwad MP-yadeena aynu u gudbino, maxay ay tahay, aynu u gudbino, maxay ay tahay, provincial ama city councilka aynu u gudbino in albaabada loo xiro Dahabshiil. Dahabshiil waa inaan London ka xirnaa, waa inaan ka xirnaa Ingiriiska, waa inaan Yurub oo dhan ka xirnaa, waa inaan Canada ka xirnaa. They kill Saado Cali Warsame before. They already have a case against Dominic Court. Ma garatay? They kill Saado Cali Warsame. They finance Al-Shabaab. They finance Al-Shabaab so Somaliland can separate from Somalia. They are the creator of Al-Shabaab. All of us, we have to stand up. We have to stand up together. Waxa weeyaan dhammaan North Maraykan iyo Canada, North America, we have to shut down Dahabshiil, who is the organizing, who support Al-Shabaab, who is also support and what do you call an genocide in Las Anod region, who support the dictator Musa Bihi, who do the who committed crime, who killed over 200 people in Las 400 people in Las Anod, who wounded over 1,000 people, who destroy and make refugee over 200,000 people in Las Anod region. Waa inaan u wada istaagnaa dhammaan waxa finance garaynaya, waa inaan hor istaagnaa. Also Jabuuti iyadana waa inaynu, waxa weeyaan, Jabuuti Soomaaliya dhistay, $6 million baa naga gashay, $6 billion buu Maxamed Siyaad Barre geliyey. Shacabka reer Jabuuti waa dad wanaagsan. Also shacabka Isaaq in badan oon raalli ka ahayn oo wanaagsan baa jirta. Xasuuqa Muuse Biixi iyagaba wuu xasuuqo ilaa 94. Gadabuursi waa kii xasuuqay, Garxajis waa kii xasuuqay. Waxa weeyaan, Shacabka inta wanaagsani kuma jirto. Waxa dhacaya xasuuq kale inuu geysto ayuu diyaarinayaa. The American embassy in Somalia spoke to him. He didn't listen. He didn't listen to nobody. The Ethiopian government spoke to him. Musa Bihi didn't listen nobody. He is still want a more bloodshed. He want a more. He's recruiting his army. Djibouti is supporting, giving him a more army. The helicopters who carrying a weapon every night is landing the Ainaba airport. We all have to stand up. We don't want it. We don't want it. We don't. We need to. We all against the genocide Musa Bihi committed in Las Anod. The people he killed, the mothers and the children he killed and destroyed their homes. We all Somali people, we are against that. They are mothers like us. They are children like our children. We need peace. We don't want a war. We don't want a dictator. He doing all of that because his 5 years finished in the seat. He wanna, like any other dictator in Africa, he wanna have a more time, more time. He wanna extend his time to be president in Somaliland. That is the only one reason he's destroying and causing a civil war for the whole region in Somaliland and northern Somalia. That is unacceptable. We all have to stand up together. And Dahabshiil is the one who's supporting and paying, supporting financially. So we have to shut doors. And in Dahabshiil offices, they collected, they do money transferring in Somalia. They have a business everywhere in Canada, United States, Edmonton, Toronto, Vancouver, Winnipeg. We have to shut down all their businesses. And Ohio, in what do you call Minneapolis, Chicago, in everywhere in the state, Seattle, Washington, and they also support terrorist group called Al-Shabaab. They kill anyone who against them. They use Al-Shabaab to kill them. They kill so many people who against their and separation and to separate Somalia. And Dahabshiil is the number one funding who do that number one funding of all those groups. They are the one who before funding Al-Shabaab group, they are the one who funding right now the genocide is committing Musa Bihi, the leader of Somaliland and groups. So we have to militant. So we all have to stand up together because they are killing mothers like me, children like me, destroying their schools, destroying the hospitals, destroy the water of and machines. They destroy also. They cut the electric, cut the water. That is inhumane. Bombing the hospitals while the wounded and the children is there. They even bombed the maternity hospitals, and they kill pregnant mothers. We all have to stand up. Waad hurudaan dadka Daaroodka, waad hurudaan iyo dadka reer koonfurka. Waxaan this a home. Hargeysa and Burca is a home for the Al-Shabaab group who fight from Somalia. Their wives are there. Their children are there. They are the one who created and sent it. Who is an Ahmed Afghan, the leader, creator of the Al-Shabaab group. He came from Hargeisa. Who is Abel Afghan and Afghan? Who is Ahmed Godane with the American killed them for and they killed them a drone strike. They all come from northern Somalia, Hargeisa and Bur'a region. And all of them, those who fight in Southeast Somalia, kidnapping and killing people and bombing, doing an explosion and all of that. Their wives are in Burco, Hargeisa and in Berbera. That's where they live. Some of them are in Djibouti. Ismail Umar Gala and Musa Bihi, they are the one who doing that.
Do you want me to come, hooyo? Okay. So we have to, Dahabshiil waa in la report gareeya. Dahabshiil $5 million bay ku bixisay dagaalkan, haddana weli way kusii wadaa, and I'm sure way joogsanaysaa. Al-Shabaab dambe ma jirayso, because Al-Shabaab naagahooda iyo caruurtooda annaga dagaalkan raggoodaana soo aaday Burco iyo Berberiya Hargeysay degan yihiin. Al-Shabaab dambe South kama dagaalamayso hadday dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigto goboladaas, haddii laga xiro dariiqyadaas. Marka waxa weeyaan dagaalka uu Muuse Biixi ku baaqay waxaynu iska xiri doonaa. Waa dagaal South Soomaaliya ku badbaadi doonto. Waa dagaalan isbitaal iyo hotel dambe Muqdisho lagu qarxin doonin. Waa dagaal aan qof ka socda waqooyiba dhinacaa ka socdaaba aanayna soo geli doonin. Waxa weeyaan waa dagaal dowladdu kula wareegi doonto dalkeeda. Marka waxa weeyaan it's unacceptable, it's unacceptable. Ilaahay wax badan bay dad qarxiyeen, wax badan bay arday jaamacad ka graduate garaynaysa ay qarxiyeen, wax badan yay Muslim dhibeen. Insha Allahu biidnillaahi kariim, cuqubadii koonfur laga gelayay ha qaraxda, ha qaraxda lahaayeen yaa meesha ka soo baxaysa. Beesha Garxajis way ku mahadsan yihiin dagaalkan inaad ka harteen oo idaan godob sokeeya gelin, oo shalay wixii idin xasuuqayay maantana inay dad muslina xasuuqaan inaydan ka yeelin. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana ka reebta caruurihiina, ka reebta oo dalkiina ka reebta oo dadkiina ka reebta. Waxaan halkaa fariin uga darayaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclay, afkeenu dhinaca isku raaco. Boqor Buur Madow hadal aada u wanaagsan oo xaqiiqda ku dhow iyo rag badan oo kaleba ayay ku hadleen, balse waxay tahay xaqiiqadu, Caynabo waa deegaan Habar Jeclo. Caynabo waa deegaan Habar Jeclo. Habar Jeclaay, Muuse waa tegayaa. Habar Jeclaay, Muuse waa tegayaa. Muuse kama iman Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wax kasta uu sameeyana ma qaadan karo. Dhul Sooma way dhammaatay rajo Laascaanood iyo inuu Dhulbahanta iyo deegaan Daarood. Mar bay idin aamineen, mar bay wax idinku darsadeen, mar bay Isaaq aamineen Dhulbahanta oo yidhahdeen waa abtiyadin, mar baad calool jileec idin yeeleen iyagoo iyagu halkaa istaagi karay oy Daarood ka dhaga adeygeen oo aanay waxba maqlin. Maanta sidaad u gasheen waxba maydaan reebin. Biyo baad ka jaraysaan, korontadii baad ka jaraysaan, isbitaalladaad ilma calool ku jiraa disheen oo Dhulbahanta ah. Way kala guranay, waynu kala dhammaanay. Wuxuu yidhi ina Jabuuti waar kala dhimanaye yaynaan isku dhimanin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego si fiican, dhagaha u furta. Nimanka Isaaq ee Muuse Biixi soo qaldayaa taageersan ee wiilashooda ku fakaraya u soo diraya, waxay qaadanayaan deegaankan Dhulbahanta dhulkiisa iyo dhul Daarood bay qaadanayaan iyo dhul Faqashini. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa riyo iyo waxaan naba dhacaynin. Daarood waa landheere. Colaadani Ogaadeen waa gaartay, Mareexaanna waa gaartay, Absamoo dhanna waa gaartay, shantii wiil u dhalay Daarood Ismaaciil waa gaartay. Dagaalkani ma ahan, colaadani ma ahan. Dhulbahanta waa wiil yar oo Harti dhalay. Hartina Daarood baa dhalay, Hartina Kablalax baa dhalay, Kablalaxna Daarood baa dhalay. Daarood waliidan lama dagaalamin. Dhulbahanta Daarood waliidan lama dagaalamin. Kablalaxna weli dagaalka ma soo gelin oo 10kii milyanee Ogaadeen ma soo gelin dagaalka iyo Absamahoodii, afartii Absame iyo adeerkood geli mays ma soo gelin. Mareexaan iyo Laylkasoo weli ma soo gelin. Awrtable ma soo gelin. Harti oo dhan baan weli dagaalka soo gelin. Sidaad u malaynaysaan ma ahan, ma ahan. Waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Oday Xamar ka istaagay oo idinku ood 4 shilin siiseen, 4 shilin aad siiseen oo dirdir baatiin idin yidhi dagaal idin lama soo gelayo.
Idinmana hiilinayo, idinmana difaacayo. Waad og tihiin inaydan dhul Daarood qaadan karin, ma garatay? Waad og tihiin inaydan qaadan karin. Idinkana waa laydin laayay oo guri walba waa laga ooyey, idinkuna shacab baad laysanad xasuuqdeen. Waa digniintii u dambaysay. War kala, war kala, war kala dhimanaye yaynaan isku dhiman oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Dagaalkan Muuse hadduu maanta qaado, dagaalku waa weynaanaya. Dagaalku inaanan lagu dagaalamaynin labida gaatamo iyo waxan inaan lagu dagaalamaynin. Dagaalku meel fog buu gaaraya, Caynabana waa la qabsanaya, meel kastoo nalagaga soo duulayna waan qabsanaynaa. Warnimo tira la ekidin, Ilaahay nama simin. Saddex magaalo isfiirsanaysa yaad ka degantihiin Soomaaliya. Gabiilayna Godobiirsay baa iskalood kaadda kaga durugteen intaanaad u marayseen. Maxay ahaytoy meesha la yidhaahdo Ceerigaabana waa wada degana. War Burco iyo Hargeysa iyo Berberi waa saddex magaalo isku muuqata. Ninka Gaarisa degan oo Goday degan oo Gada iyo Garbahaaray degan oo Kismaayo degan oo Buurdhuub iyo Balad Xaawo iyo meesha la yidhaahdo oo degan Koonfur Galbeed, Yeed iyo Xudur iyo ninka degan Ceelbarde, ma garatay? War ninka 10-ka dowladeed ay fiirsanaya Puntlantaad aragto Soomaaliya 100% ka weyn, Isaaqu dhulku dago iyo wax u dhow toona aan ahayn, 1000 kilomitro markii laga soo baxo Gaalkacyo iyo ay tahay meesha ugu dambaysa markii la taga Puntland. Galmudug barkeed iskale, Koonfur Galbeed barkeed iskale, Jubbalantaad maqashay iskale, Puntlantaad maqashay iskale, kilinkaad maqashay ee shanaad ka talinaya ee Liyu Booliskaad aragtay iskale, ciidanka Puntlandaad aragtay iskale, maxay ahaytoy iskale, maxay ahaytay Galmudug barkeed iyo ciidankaad aragtay le. War idin lamaanaan dagaalamin, mana rabno. Ilaahayna Isaaq iyo Daarood ma isma la ekaysiin, mana rabno inaan idinla dagaalano, inaan isku dhammaano oon isugu dhammaano inaad dhulka yaga qaadatiin idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Damaacigu ceelka Holhol waxaa loo dilay 200 oo aqoon-yahan iyo qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo wax bartay iyo qof kastoo wax fahmaya. 200 oo qof oo Dhulbahantaa waxaad u disheen. 25 milyan baad ku qaadateen ceelka Holhol. Waata dacwadii taallo ay soo fogeen Dog Watch International, qolyaha fiiriya adduunka, dadka rabshada iyo dagaalada iyo ku bixiya dhaqaalaha, money laundering iyo diamond, blood diamond iyo blood oil. Ceelka Holhol Dhulbahantaale, Dhulbahanta wuxuu leeyahayna waxaa le nimanka la yidhahda Harti. Harti wuxuu leeyahayna Daarood baa iskale, Ismaaciil baa iskale. War wallaahi baydan qaadanayn oo bilaahi baydan qaadanayn oo bilaahi baydan xukumayn Daarood dambe oo bilaahi baadan dhulka yaga joogayn oo tallaahi baadan joogaynin. Anaa idinku dhaaranaya. War kala dhimanaye yaynaan isku dhimanin, dhulkiina ku ekaada. Adiga oo naga yar oo naga tabar yar, haddii dhulkaaga Maxamed Siyaado awooddaad aragtay lahayd uu haysan kari waayey, adigoo saddex magaalo yaryar oo isfiirsanaysa ah oon weliba Garxajis ku jirin, Muuse Jabuuti 600,000 oo qof baa degan, waana xaafad yar, inaad waxba naga qaadaysid dal iyo dabadba dulmi baad ku socotaa. Dagaalkaana waa lagaaga awood bata, waana lagu qarqiye. Sida social media laydinkaga awood badan yahay yaa laydinkaga awood badan yahay. Maxay ahaytoy meel walba laydinkaga awood badan yahay. Abaal maydaan dhigan, maydaan dhigan abaal. Qof Soomaaliyaad abaal u dhigateen ma jirto. Waad kibirteen. Waxa weeyaan qolo la yidhaahdo, qolo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, qoladan Garxajiska ka tirsan, carruurtayda reerkooda ayaa Ilaahay u nimceeyey gu barwaaqa ah oo nabada oo xooluhu u dhaleen oo aada u barwaaqo badan bay galeen. Nimcadii bay xajin waayeen. Habeenkii dambe Ayay cayaar tunteen. Waxay yidhaahdeen, dharag baana rogtay, Ilaahu gaajo noo keen, colaad baana rogtay. Hadalkiisa waxay ahayd, waxay yidhahdeen, adigu intay wax halkaa mariyaan bay dheheen, nabad baana rogtay, Ilahu colaad. Waxay ku saareen, hoobey, haddaanaan qolo ku foognayn, haddaanaan dhiig faraha gelin, walee waanaan fadhiyi kar, walee waanaan fadhiyi kar. Waxay ku ducaysteen Ilaahay inuu nabadda ka qaado, Ilaahay inuu colaad geliyo, Ilaahay cudurka caafimaad baa degay inuu cudur keeno. Nimcadii bay xajin waayeen. Markaasay saa ku tunteen, ciyaar ku tunteen: haddaanaan dhiig faraha gelin, haddaanaan qolo ku foognayn, walee waanaan fadhiyi karin. Waa midda bixisada maanta Muuse Bixi iyo kuwa wiilashooda iyo gabdhahooda intay guryahooda ka soo kaxeeyaan Muuse ku soo daraya, ee caqligooda aan caqliga lahayn, ee kusoo dadaanay aqoon iyo dadaanay aqoon wiilashooda iyo gabdhahooda kusoo daraya. Dhul Daarood baynu soo qaadanaynaa, ayayna keen. Isaaq, Isaaq baan maanta heshiis ahay. Iska dhaaf Daarood iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Faqashini iyo iska dhaaf waxaa Madhibaan iyo maanta waxaan ishayn reesha Isaxaq. 32 sano godobtaad Garxajis ka gasheen ayaan mid dhammaanaysa aan ahayn waqtiyada soo socda. Sidaad ula dhaqanteen iyo sidaad xoolahoodii iyo raggoodiiba isugu dhammaadeen. Waa halkuu Liibaan Alcadaale uu ka leeyahay, annagu sidoodii baanu gelaynaa jikada, sidoodii baanu jikada gelaynaa oo aanu roodhida sabaayadaanu dubaynaa. Annagu maxay ahaytoy xabadda ninkii aadaya ha aado, yaa ninkii noolaada oo ninkii nool oo soo harun baa dalka u haraya. Waa halka uu Liibaan Alcadaale ka yiri. Caqli kiiloo Garxajisi ama Isaaqi Liibaan Alcadaale u dhegeysta, waayo nimankii u dagaalamaya Garxajiska, Haragwaafi iyo Lixda iyo maxay ahaytoy ina Koosaar iyo raggoodii magacyada kale ahaa way dhammaadeen. Koodbuur iyo way dhammaadeen, iyagu xabadii bay isku dhigeen. Muuse Bixi iyo Nuux Taani iyo raggii canjeerada dubayey, sabaayadda haweenka la dubayey, raggii baa maanta dalka ka taliyeen. Siilaanyo iyo raggii baa dalka ka taliyeen maanta. Garxajisku imikay fahmeen iyaguna markooda inay sabaayadda dubaan oy dalka ayagu noolaadaan, ay dalka u haraan. Wixii xabadda Dhulbahantoo Soomaali ugu xabad kulul iyo Darwiishta Ingiriiska saartay laga horgeynayana laga horgeeyo. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, Isaaqa inta Muuse Bixi taageersan ama heegoy, waa halkii ina Jabuuti, ina adeerka ina Jabuuti, war isku dhiman, war kala dhimanaye, yaynaan isku dhiman. Indhahana anay haddii laydin aan laydiin sheegin, anaa iminka idiin sheegaya. Dagaalka maanta aad galaysaan u diyaar garooba Ogaadeenka inaad Ogaadeen la dagaasha, u diyaar garooba Mareexaan inaad la dagaasha, u diyaar garooba inaad Majeertaan la dagaasha, u diyaar garooba Darbi Daarood iyo Laylkasa inaad la dagaasha, u diyaar garooba Jidwaaq iyo Absame inaad la dagaashaan, u diyaar garooba inta ka dhexleh Awrtable iyo inaad la dagaashaan. Maxay ahaytoy shantii wiil oo Daarood Ismaaciil dhalay inaanu Dhulbahanta made ahayn. U diyaar garooba. Annagu urur iyo irir iyo wax laysku keenkeenay oo Hawiyaha qaraxa la geeyo, qaraxa loo dhiibo, ragga Hawiye laynayo loo dhiibay, dhalashayadayu sidaa maahan. Qaraxa Jabuuti baa laga keenay, Muqdisho lagu qarxinayay. Ragga qarxinayaana Hargeysay ka yimaadeen. Markii laga adkaado dagaalka lagu jabiyana urur baan lanaa laleeyahay, markii kalena qaraxa loo xawilaya. Dhalashada Daaroodku sidaa maahane, waa mid dhaba oo la hubo oon siyaasad ahayn, oo qof walba dhiigu uu kacayo, qof walba dhiiggiisa uu kacayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii caruurtaa yari mudaharaadka bilowday ee la dilay Cabdi Shakuur, inankii yaraa iyo inantii yaraydee saare, ilaa maanta hurdadaydu habeen barkii baan soo toosa. Waxaan Laascaanood hayna inaan qalbigaygu ka fikirin, waxaan Laascaanood hayna qalbigaygu, xataa cibaadadaydii waxa yaraatay, tusbiixdaydii iyo waxayga. Jirkiisa lahayste, jirkiisa lahaysta, jidiinkama qoslo. Arrinka waad ka gardarantihiin, Dhulbahanta hadduu Isaaqow idin weeraro oo idinka gardaran yahay, waar ummadda ka fadhiisaanu dhiilay. Waad ka gardaran tihiin. Maalinta idinka laydin laynayay, aniga ina adeerkay oo nin Mareexaana oo reer diiniya oo Maxamed Siyaad Barre ku reera Gooncad, xeradii Gooncad buu joogay. Waa kii madaafiicda idinla qaxay oo SNM-ta idinla aha oo madaafiicda idin ridayey. Garaadyadii Dhulbahantaa idin raacsanaay oo idinla jiray. Ogaadeen iyo Majeerteen oo ina Cumar Jees iyo Cabdillaahi Yuusuf baa dagaalka SSDF iyo SPM idin barbar taagnaay oo idinla dagaalamayey. Waxa weeyaan idinkuna maanta waxa weeyaan waa qalad, waa qalad. Beesha Garxajis way ku mahadsan tahay arrinka. Ninka la yidhahda Boqor Buur Madow, arrinkaa waad ku mahadsan tahay, laakiin tolkaa iyo Habar Jeclo dhaqaalahana iyagaa bixinaya. Raggan waxa 100kii nina la dilay 80 ka mido waxay noqotay Habar Jeclo. Ilaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa wiil iyo abtigiisa oo isgaranayaan, waa wada ilma abtiyo ilmaheede. 80 ka mida Habar Jeclay noqotay. Wixii dhaawacmee la qabtayna Habar Jeclay noqotay. Waatan Boqor Buur Madow lahay nimadii saddex inan oo reerkoodii dowladdu u sheegtay, Musabix u sheegay inay dhintaan baan anigu dhaawacoodii soo daayay. War gardaradan kuma guulaysanaysaan, wallaahi baydaan dhul Daaroodna qaadanaynin. Intaad horaan u qaadateen baanu idinka soo dhigaynaaye. War jooga. Ladnaanta 32dii sano damageka internationally iyo goosigaad raadayseen, dagaalkaad ku qaadeen Lascaanood ayay intiiba kusoo afjarantay. Dhaqaalihii adduunku idin siinay kusoo afjarantay. Waar Muuse waa shaksiya iska qabta, aaqarana janna idinma geynayo, adduunkiina waa idinku dhammaynayaaye. Waar iska qabta Muuse. Haddaad wixii raaxow, welcome to Lascaanood, welcome to Sooliya Sanaag iyo Cayn, welcome to dhulka Daaroodka. Waxaan laakiin idiin sheegayaa, dagaalku ahab dabadeed islaamnimo ma taal, dagaalku intaa waa ka weynaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.